Oh my God. Maxay fiiraysaa? Yes, waa idin salaama mar kale. Waa anigoo Aras Cabdiya. Maanta waxaan sameynaynaa lasagna. Lasagna waa wada taqaanaan, waa cuntooyinka adduunka loogu jecel yahay bay ka mid tahay. Marka sideed ahaana waxaa u malaynayaa lasagna inay nimanka Talyaaniga ah ay leeyihiin baasto oo dhan ba ayaga caan ku ah, waa ogtihiin. Sweden, waddankan aan joogo ee Sweden, waa cuntooyinka loogu jecel yahay. Laakiin maantay waa idin barayaa insha Allah. Videogan markuu dhammaado adigana waa taqaanaa sida loo sameeyo. Haddaad single tahay, haddii aad tiriisha kuu joogto, hadday ilmo kuu joogaan, haddaa maqaaxi kuu furan tahay, war hadday xitaa waxba kuu furnayn, hadda laga bilaabo sida loo sameeyo adigana waa taqaanaa. Baashaan dadka dhan ay jecel yihiin, dhadhanka iyo isku darsatay styleka iyo magaca iyo waxa dhan isku habaysatay. Marka samee inta aan aniga sameeyo. Haddaa rabti adiga resabtigayga waxbaa ka bedeli karaa, qasab maaha inta aniga sameeyo inaad samayso, laakiin muhiimadda waxay tahay inta ay ka kooban tahay oo ay caanka ku tahay inaan mar koowaad kuu sheego. Haddaa rabti hadhow adiga dhadhanka iska bedel, waxaa rabti ka bedelo, waxaa rabti ku darso, adaa iskale jooskaaga. Laakiin haddeertaan sida saxda ay resabtiga tahay baa ku sameynaynaa, ma fahanteen? Waa hilib iyo basashaan caadiga ah iyo toon yar oo meeshaas noogu jirta, kabsar caleena halkan kusoo diyaarsanay, iyo cusbo iyo xawaaji yar. Adiga waa sauce diyaarsan, waa maraq diyaarsan oo maaragtay maraq baastada oo kale oo diyaarsan, laakiin uma baahnid inaad isticmaasho isagoo dhan. Haddaa haysatid waa iska soo qaadan kartaa, haddii kale ma u baahan. Laakiin aniga iskaga darsanay laba qaad kaliya ka rabaa oo maaragtay xoogaa carafta iyo waxaas ku jirta ah, hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa sameynaa haddeertaan, waxaan ka bilaabaynaa basashaan. Basashaan soo habeynaynaa. Hadda waa soo diyaarinaa, waa soo dhaqnay, laakiin waan yaryareynaynaa, iyadoo yaryar baa halkan ku diyaarinaynaa. Kadib baa waxaa bilaabaynaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan isku dardarno. Maaragtay saan camal u jirtid xoogaa yaryar. Sababta waxay tahay hilibka isticmaalayna waa hilib shiidan, ma fahanteen? Basashaan saano filmkeedu ku dhammaaday. Okay, basashaan saasoo ku diyaarsanay, inoogu diyaarsan tahay. Waxaan sameynaynaa marka basashaan saan oo duruqsanaynaa intuu Ilaahay idmo. Saa ujeedaan halkan sidoo kale waxaa noogu diyaarsan digsigan iyo dabkaa noo shidan. Marka waxaa sameynaysaa dabkaaga aad saliidda kusii shubanaysaa, ma fahante? Saliiddan inta yarta ay soo kululaanayso baa waxaa sameynaysaa, waxaad diyaarsanaysaa alaabtan oo dhan, kabsar caleenta iyo toonta iyo kulli, si hadhow shaqadan aad ugu laaban. Hadda marka waxaan sameynaynaa, waa isku daraynaa. Waxaa ka bilaabaysaa basasha iyo toonta. Xoogaa haddeertaan aniga xoogaa deg dega yaraa igu jiray, waxaa moodaa inay basasha waaweyn tahay, laakiin waa iska caadi. Xagga iyo xaggaba tegay oogana isaawiyey camaroo dhan soo waray oomaan ka sheeganaa yaa cadii bool maa dhaha saami qira ma oga inaan ammaanayo saaxiibtay. Okay, waxaan umalaynaya hadda diyaar inay tahay. Saa ujeedaan idinkaba, xoogaa soo gaduudatay, way jilicday, way diyaarsan tahay. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan ku darsanaynaa hilibkeenna.
Haddii aa waddamadan joogtid oo kale, badanaa cuntada ma aragta waa freeze ama cuntada waxay ku jirtaa qaybta talaagada, qaybta soo barafka. Waxaa sameynaysaa sideed ahaanba waxaa qorshaysaa cuntada beri aad samayn doontid oo kale waa inaa caawa oo kale talaagada ka soo saartid si ay saan oo kale ma aragtay barafka uga dhaco. Hilibkan haddeertaan wuxuu ahaa hilib ma aragtay baraf oo qaybta hoose laga keenay, laakiin waa la diyaariyey. 24 saac ka hor waa inaad soo saartid cuntada si ma aragtay 24 saac kadib oo karisid oo barafka uga dhaco. Marka aan kuleeyahay talaagada qaybta hoose ka soo saarna, waxaa ka wadaa qaybta hoose oo barafka ka soo saar, laakiin qaybta kore oo ma aragtay talaagada caadiga geli. Halkaasoo ku jirta 24 saac ayadoo aan banaanka arag cuntada oo jeermis iyo waxaas iyo waxna arag, ha jilicdo, barafka ha ka dhaco, kadibna halow talaagada qaybta kore ka soo saar. Saan oo kale markay kusoo noqoto hilibkan ka hadlayaa samayso. Markaas insha Allah adiga iyo bacteria iyo waxyaabahaas waa kala dhacaysaan. Okay, ilaa hilibkan uu xabad ka noqonayo saasaan qaadada ula taagnaanaynaa. Yaa xoogaa waxaan rabnaa inaan shiilno, inaan karino hadeertaan maahan. Hadda maadaama anaga aan biyo ku darsan, dhacankan waxaan isa ka imaadeen hilibka ka imaadeen iyo basasha, laakiin waxaan rabnaa inay ka dhamaado dhacankan, ma fahanteen? Xoogaa saliidda yar soo harto, biyahan ka dhamaadaan, kadib aan si fiican wax yar shiilno. Kadib waxaan ku daraynaa shiishiida iyo sooskan iyo maraqan marka iyo weliba toonta iyo kan. Marka waxaan yaraa sugaynaa adiga intuu biyahan ma aragtay uu laqayo. Okay saxaabi, saa ujeedaan xoogaa adiga dhacaankii uu ka dhacay. Muhiimadda ma aragtay u shiilayna waxay tahay hilibka xabad xabad buu noqonayaa, hadhow ma noqonayo ma aragtay mid suugada kaa raaca. Haddii aad shiilin oo isla markii wax dhan isku shubtid, wuxuu noqonayaa hadhow ma muuqanayo, ma fahanteen? Biyuhu raacayaa. Laakiin haddeertaan isku dhegdhegay, xabad xabad iskugu dhegdhegay asaga dhan. Okay wey. Marka hadda waxaan sameynaynaa, kow waxaa ku daraysaa labadan, kadibna waxaa ku darsanaysaa shishiida. Digsigu wuu aamusay. Sidoo kale waxaa laba qaado uga darsanaynaa sooskan suugadana ka wadaa. Waa iska suga caadi, tan aan samaysanayno caadiga waay, wax kalama dheer, laakiin carafteeda iyo barnaamijkeeda wuxuu yahay barnaamij ku fadhiya. Sidoo kale waxaa sameynaysaa, waxaa ku daraysaa cusbadaada. Suugadana caan ku ah, suugada lasaaniyada caan ku tahay. Maqan iyo Soomaaliya timyaan in laga helayo in kale, laakiin adiga meelahan waa ka helaysaa timyaan. Okay, hadda kulli waa haysanaa, waxaan dhan waan ku darsanay ilaa xawaaji yar ma ahan, xawaaji yaraa naga maqan ama xawaaji cadde. Xawaajigan waa sidoo kale ku darsanaynaa. Hadda wax kale inaan ku darna ma u baahnay. Suugadan saanay ku dhammaystiran tahay. Kaliya waxaa sugaynaa inay isdhex gasho, ay soo bislaato, kadibna laga dejiyo dabka. Hadda marka waxaa sameynaynaa, si fiican isugu dhex jirtaa, waxaa sameynaynaa daboolkeeda saaraynaa. 5 daqiiqa sugaynaa adiga inay soo dhex gasho, kadibna waxaa sameynaynaa biyaha ku darsanaynaa. Waxaa sugaysaa markaas saasoo dhan markaas ugu dartid muddo ilaa adiga 20 daqiiqo, 25 adiga ilaa intaa ka arkaysid maaragtay waad dhimanaysaa, ma ogtahay, ilaa intaa ka arkaysid inay bislaatay oo si fiican isku dhex gashay. Hadda carafteeda waxay dhammaystiran tahay suugadan. Suugadan barnaamijkeeda saasaa ku dhamayn rabnaa mar dhow hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa bilaabaynaa wejiga xiga, laakiin intaana bilaabin horta waa inaan ka dhamaana, waa inaan biyo yar ku darnaa. Hana ka badinin biyaha yaa, xoogaa in yaroo uu ku bislaado hilibka. Good job. Bravo. Hadda waxaa taqaanaa sida loo sameeyo suugada nooc kasta ay tahayba. Micnaha suugadan hadeertaan lasagna keliya ma ahan. Baasta cad baa ku cuni kadhaa, waa suugo baasto. Sidoo kale Soomaaliya rootiga waxaa lagu cuni jiray suugo iyo waxa soo maha. Rooti yar iska soo gadanaysaa, abukey waa taqaanaa, abukey iskaga cuni kartaa alaabtan. Hadda suugada lagu sheegayo saasaa loo sameeya. Suugo waa taqaanaa sida loo sameeyo, nooc kasta ay tahay. Suugada aragti mar kasta maqaaxiyaha guriga lagugu sameeyo, gabadha walaasha idin sameyso, maamada idin sameyso, saanay u eg tahay. Tan marka filimkeeda halkaas saas ku dhamaaday. Marka hadda waxaan sameynaynaa qaybta xigta oo ah suugada labaad. Lasagna sideeda waxay ka kooban tahay waa baastada iyo laba suugo, soo ma? Suugada labaad oo ah suugada cad baa sameynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Okay, marka halkan waxaan kusoo diyaarsanay alaabtan kusoo diyaarsanay, saa ujeedaan waa maraqa labaad amaba qaybteena labaad ee barnaamijka. Marka intaa soo diyaarsadoo kale waa inaad soo diyaarsatid. Waa subagaan, subagaan soo ma jeedid, waa smoor iyo bur caadi ah. Maraqan waa maraq cad. Saa hore idin kugu sheegay, lasagneedu waxay ka kooban tahay laba maraq, soo maaha? Saa ujeedaan sidoo kale iyo caano iyo xawaaji iyo cusbo. Biyahaasna laga yaabo inaan u baahnaado ku darsano. Sidoo kale halkan qaado caadiya ma haysto, waxaa haystaa fisbaha ama ma aragtay tan, saa ujeedaan. Kanna digsigana waa soo diyaarsanay. Marka waxaa sameynaynaa hadeertaan dabka ku shidanaysaa. Marka xoogaa digsiga soo kululaado, haddaa waddamadan joogto smoor isticmaasha mar kastaba ma aragtay smoorkaaga aska jaranin, adiga waxaa ku jarataa number ku yaalla. Hadda annaga waxaa u baahannahay 50 gram. 50 gram marka see ku garanaynaa? Waa kaas, 50 gram halkaasay ku qoran tahay. 25 gram haddaa rabtidna ka yarna ku jaran kartaa. Marka waxaan sameynaynaa 50 gram u baahannahay, 50 gram oo smoor ah. Already saamiyaa soo cuntay 25, 25kaas kala ku fiirinaynaa marka koowaad, laga yaabo 50 gram inuu nagu badan yahay. Okay. Subaga waa inuu dhammaado asaga dhanba, waa inaysan waxba ka soo harin, haddii kale burku nooga dhigayaa. Waxaa ku bilownay subaga. Subaga waxaa ku shubanay digsiga, ku ridnay digsiga, kadibna ilaa inta uu ka dhamaadaa wax yar walaaqaysaa ama ka milmo. Okay, hadda subagii uu noo milmay, waxaa sameynaynaa marka burka laba qaado ama adiga saddex qaado, inta qof aatiin adaa og, laakiin adiga hadba intaa u yar tahay qaado, laba qaada ugu yar, hal qaado intaa ku isticmaali karid. Bur yar aan ku ridanaynaa marka. Marka waxaan sameynaynaa intaana isku walaaqaynaa wax yar, intaan kale waa iska reebaynaa. Soo ma jeedaan? Waa ina marka caanahana diyaar ku yihiin, inaada walaaqa inaada ka joojin weeye. Waxaan sameynaynaa xoogaa burka kusii darsanaynaa. Waa inuu saas noqdaa xoogaa markaa aragtid inuu adkaaday. Okay, waxaad sameynaysaa caanaha wax yar ku daraysaa, xoogaa yar intaana ku bilaabaysaa marka koowaad, wax yar intaas kale ku bilaabaysaa. Soo ma jeedaan, xoogaa wuu soo adkaanayaa sababtaa burkaa weli ku badan. Marka xoogaa saas u adkaadaanba waxaa ku daraysaa caana yar adoo aan ka joojinayn. Haddii aad ka joojisid waxa dhan way isku dhigayaan, dhagaxay noqonaysaa. Xoogaa caano fiican aan ku shubanay. Marka haddii aad joogtid waddankii oo kale oo maaragtay caano iyo smoor iyo waxaas ay kugu adag tahay, waddanka haddaad joogtid oo kale waxaa samayn kartaa oo adiga maaragtay caano badan iyo waxaas aad u baahnayn qababacdaas inaad gashid. Caanaha waa iska yareyn kadhaa, kabacdi biyaha ku daraysaa. Biyaha markaa ku dartid, laakiin waa qasab waa inaad isticmaashid maaragtay warankiila yar. Warankiilada waa taqaanaan oo wax adkaysa.
Xoogaa yar warankiilaa ku daraysaa sooskaaga ama marqaa ku darsanaysaa si uu xoogaa u adkaado oo xoogaa jismi u yeesho adag, uusan biyo cad u noqonin. Haddaa biyo isticmaashid, waa inaa warankiilana isticmaashid. Marka annaga laakiin haddeertaan warankiilo uma baanin, bur iyo wax isticmaalaynaa caano, maanaha caanaha xoogaa adag yihiin, ayna kooban tahay cuntada dhan, ay kooban tahay oo family weyn aysan u karinayn ama maqaaxi weyn aanan u karinayn. Marka hadda ujeedaan, intaana way soo adkaatay. Sooskan waa inaad gacanta ka joojin. Haddaad gacanta ka joojisid, waxa dhan way xumaanayaan. Soo ma jeedaan? Hadda si fiican hadda usoo adkaatay. Markaa aragtid inay wax yar saas kale usoo adkaatay, ma istaajinaysid, waxaa ku shubaysaa caanaha ku daraysaa. Hadda marka burkiina wuu baaba'ay, subagiina wuu baaba'ay, caanihii way isdhex galeen. Waxaan sameynaynaa marka caano fiican aan ku shubanaynaa. Markaas xoogaa waa ka nasan karnaa oo ma aragtay caano caadi, biyo caadi inay saas u yihiin, soo jeedaan, way soo adkaan doontaa. Hadda marka xoogaa stresskiisa wuu naga yaraanayaa maadaama ay si fiican isku soo dhex galeen. Muhiimadda waa inta bilowga ah, laakiin saas ay tahay waxaa karinayno haddartan waa caano. Ha ka tegin, ha ka dhaqaaqin, ha ka fogaanin. Haddii kale barnaamijkan oo dhan, waxaan oo dhan way xumaanaysaa, ma fahanteen? Caanahan way burayaan, waa inaad saa u walaaqday, saa u dul taagnaatid. Waxaa ku darsanaynaa cusbadeenna. Iyo xawaajigeena caadiga, waa xawaaji cadde ama xawaaji dhuudhuub miya, ma aqaan xawaajigan dhuudhuub iyo dhaadheer miduu yahay. Xoogaa yaraada xawaaji ah. Marka xawaajigaas waa inaad sidoo kale caanaha dhex gelisid, inuu keligiis meelaha taagtaagnaan. Sooskeenana haddartan asagana saan noogu dhamaaday, laakiin saan ma ahan, waa inuu adkaado, waa inuu karkaro ilaa wuxuu soo karkari doonaa hadduu Ilaahay idmo ilaa adiga 7-8 daqiiqo. Waa inuu maaragtay burku bislaado, caanahana sidoo kale ay karkaraan oo bislaadaan. Yes, marka hadda waxaa taqaanaa sida marqa caadiga loo samaysto iyo sida kan cadba loo sameeyo. Ya wallaahi khatar aad tahay niyow ama niye, khatar aad tahay dartaa labadaas hadarta adiga waa taqaanaa. Waxbaa kuu dhiman, laakiin anta labadaas gadaala dhigatay. Hadduu Ilaahay idmo hadartaan waxaa sameynaynaa maraqaana dul taagnaanaynaa, sooskaana dul taagnaanaynaa. Adiga waxaa sameynaynaa ilaa iyo maaragtay uu kasoo karkarayo. Kale caadiga ahayd dabka weyn bay noo saaran tahay, ilaa adiga hadartaan 25 daqiiqo ka badan ay karkaraysaa. Mar dhow insha Allah ayada way noo dhamaatay. Kanna hadduu Ilaahay idmo wax yar hadduu soo karkara wuu noo dhamaaday. Ma fahanteen? Wixiis dhan waa iskugu geynay, wixiis dhan waa haystay. Dab ka qaadin, waa inaad dhamisid cuntada. Hadda waxaan ka bilaabeynaa suugada ka bilaabeynaa. Markasta adiga aan dhadhan ku dartid ba cuntada inaad ka waraysid dhadhamiskeeda iyo waxeeda dhan. This is good. This is really good. Xawaajigiisa iyo cusbihiisa dhiminaynaa asaga marqa cad dhan kaloo saas kama rabno iyo inay bislaadeen. Good. Waxaa sameyn kadhaa maraqaan oo kale hadduu aad adeeg kaa yeesho oo maaragtay burka iyo subaga iska kaa dhigaa markaa koowaad, waxaa sameyn kartaa waa miiri kartaa sidiis ahaanba. Caadi u miiraysaa miiraha sidii ma aragtay miiraha yarka ee shabaqa ah aa ku miiraysaa si hadhow maraqoo isleh uu kuu soo baxo oo aanan adeegii waxba aysan ku jirin qashin qashin ah. Laakiin annaga waa dul taagnayn, waa walaaqaynay. Soo hadeertaan isagoo caadiya weeye, wuuna jilicsan yahay xoogaha.
Adiga saan waa ka adkeyn ka dhaha, xoogaa adeeg waa ka dhigan ka dhaha hadday u baahan tahay, laakiin aniga waxaa rabaa inuu ii jilicsanaado, inuu maaragtay xoogaa adkaado ma rabin. Suugadiina waa tana halkaan aan kusoo diyaarsanay, sow qaadooyinkii waxaas ma u baahnaynba. Marka waxaa sameynaysaa waxaa u baahan tahay isla kabadkan oo kale, qaadadan oo kale u baahan tahay adiga, ama qaado adiga maaragtay aan qaado caadi ahayn, laakiin awood u leh inaad ku simi kartid maraqa. Marka ila soco. Marka koowaad waxaa ka bilaabaysaa baasta, kama bilaabaysa kana kama bilaabaysid, waxaa ka bilaabaysaa maraqa caadiga ah. Wuu faniinayaa, laakiin waxaan sameynaynaa halkaan noo dhig, xoogaa ka noo soo durji. Hadda barnaamijku fadhiyaa. Waxaa sameynaysaa marka suugadaa ku bilownay. Soo ma jeed? Suugada markaa ku bilowdid waxaa sameynaysaa, waxaa dhahnay waxaa u baahannahay afar dabaq inaan ka sameyno. Lasaanay sideedaba waa afar dabaq: dabaq koowaad, dabaqa labaad iyo dabaq saddexaad. Dabaq koowaad haddeertaan samaysanaynaa. Suugaa ku bilowday, baastaa ku dhegsanaysaa, ku xigsanaysaa, waa ka wadaa cafwan. Marka baastaan waxay ku fiican tahay waa kala jebin ka dhaha. Micnaheedu waxaan ka wadaa markaa burburayso qaybtan aan doortay baa ka wadaa baastada yaa. Qaybaha kale markaad xoogaas dheeda kala jebi ayada dhan waa burburaysaa, laakiin qaybtan aad doortay aniga hadda waxay fiican tahay xoogaa way adag tahay. Marka waxay ku fiican tahay xoogaa way adag tahay, marka ma burburayso. Haddaba saas marka u kala jebisid intaa u baahan tahay keliya kuu jabaysa. Marka hadda saan oo kale waxaa sameynaysaa baastada markaa saan oo kale u dhigatid, waxaa sameynaysaa suugadaa ku dul shubanaysaa. Suugada caadiga ah waa ku dul shubaysaa. Suugada caadiga markaa ku dul shubatid saas oo kale, hadda dabaqa koowaad saas noogu samaysmi rabo mar dhow. Waa inaa geeska gees gaarsiisid, sababta waxaa la rabaa suugadan inay ku bislaato markaa hoosgelino hadduu Ilaahay idmo. Geeska geesaa gaarsiinaysaa. Markaa geeska geesaa u gaarsiisid, adiga xoogaa waxaa u moodaa inay ku yar tahay, ku badi. Waa inay ka kormartaa maaragtay baastada dhan aysan qaleel kaa noqon, sababta ah waa waxa ay baastadan noogu karsami lahayd markaan hoos gelino. Okay, suugada markaa saas ugu darsatid, waxaa sameynaysaa sidoo kale suugada kaloo cadaa soo qabsanaysaa. Aad u marqaan jila wuxuu u yahay tan u jilicsan tahay, laakiin aniga saasaa rabaa, anaa raba, anaa doortay. Adiga daarata adeeg waa ka dhigan kartaa. Okay, kan ma u baahnid inaa xoogaa ku kala walwalaaqdid, ma fahanteen? Dambeeyey dabaqa u dambeeyay marka waxaa samayn kartaa suugo ma u baahnid, waxaa u baahan tahay tan cad bes. Tan cad keliya dusha ugu shubanaysaa. Muhiimaddaa saas ah. You don't need suugadaas kale caadiga ahayd. Tan cad markaas saas dusha ugu wada shubatid, waa inuu saas ahaado. Okay, khatartaasi kusoo baxday asagoo dhan ku wada shub. Maxaa kala reebaysaa? Maaqa hadhow say noqon doonto, laakiin waxaan rajeynaya hadhow inuusan space dhan ay ku karkarta ma haysto. Aad dusha uga shubanaysaa. Moodaa aad ina u buuxbuuxinay. Wakaasaa.
Marka saa markaa usoo diyaarsatid, waxaa sameynaysaa qeybta hoose ee foornada waxaa ka dhiganaysaa 175 ilaa iyo 180 aa ka dhiganaysaa kuleylka, waana ungiga caadiga ah, foornada caadiga ah. Marka taasaa gelinaysaa ilaa muddo 35 ilaa iyo 40 daqiiqa ah, waa 175 ilaa iyo 180 inta udhexaysa. Laakiin dul taagnow oo fiiri cabaar markii laga soo wareegaba, si ma aragtay aysan kaaga xumaan kaagana guban. Waxaa laga yaabaa waqtiga hadduu ka bato intay kulli madoobato dhagax inay wada noqoto baasha dhan. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa annaga 35 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo, maadaama dabka kuleylka hoose uu yaryahay, 200 uu ka yaryahay, daqiiqadahaas tirada dheer laba u baahan tahay. 30 ilaa iyo 40 daqiiqo waa ku haynaynaa qaybta foornada hadduu Ilaahay idmo. Kana kalarkaas ay yeelatay, asxaabay, kalar waxay yeelatay inabaan caadi ahayn. Oh my God. Maxay fiiraysaa? Hadda waxaa taqaanaa suuradda ka dhexeeya. Hadda waxaa taqaanaa sida loo sameeyo lasagna, okay? Inta aad sameey kaliya samee. Gurigaa ku sameyso, haddaad single tahay, haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahay, haddaa ayeeyo tahay, awow haddaa tahay, adeer haddaa tahay, kulli fududahay, ma adkayn. Waxaa sidoo kale aad iyo aad ugu soo baxaysaa marti oo kale inaad ku casuuntid. Laakiin marka hore waa inaad sameyso xoogaa practice sameysid, martida oo kale baasta qalalan afkaaga gelin oo maaragta cayrina. Marka hadda waxaa taqaanaa sida loo sameeyo lasagna, okay? Nagu soo biir, subscribe saar channelka si aad u baratid cuntooyinka waxa ku anfacaya naftaada iyo waxaad cuni lahayd. Waxyaabaha kale iska dhaaf, iska dhaaf waxyaabaha kale mashquulsantihiin, kaale cuntada barta, waxa naftaada u baahan tahay baro. Waa anigu Anas Cabdiye, Osmar Royal Family. Channelka subscribe saar, nagu soo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.